Waa habeen Talaada ah, taariikhdu waa 2 bisha 9aad sanadka 2025-ta. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah daroogo dab lagu qabadsiiyey duleedka magaalada Muqdisho. Konteynaraa lagu keenay, waa la baaray, waxaana la ogaaday inay tahay nooca taabuuga loo yaqaano. Ciidanka Jubbaland ee ku sugan xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo oo joogitaankooda laga cabanayo. Rag lagu laayay Laascaanood 29-kii bishii hore oo hadda wax laiska weydiinayo.
Aqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa.
Maxkamad Laascaanood ku taalla waxaa dhaar la mariyey 200 dad ka badan oo howlwadeenno ka noqonaya doorashada qofka iyo codka ee dowladda dhexe federaalka ee dabada ka riixayso. Sanadkan imtixaanka shahaadiga gabdho badan ayaa kaalinta koowaad ka galay. Gabar ka mid ah ayaa bilad iyo lacag kaasha la siiyey. Maad iyo majaajilana waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay daroogo laga soo dejiyey dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho, konteynerna lagu soo raray ayaa la qabtay. Baaritaan baa la sameeyey, raggii waday xukun baa ku dhacay. Daroogadiina waxaa lagu xukumay in la gubo. Meel shaaric ah oo fagaaro ah ayaa lagu gubay.
Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo dollar ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena.
Wahgaag ciidanka Jubbaland ee ku sugan xadka Mandheera iyo Beled Xaawo joogitaankooda waxaa aad uga dayrinaya shacabka dhinaca Mandheera ku nool oo aaminsan inay khatar amni ku yihiin joogitaanka ciidankaasi. Maanta dibadbax ayay sameeyeen qaar ka mid a shacabka reer Mandheera.
Reer Mandheera, dhibaatada Biibwan hayso waad ka hadasheen, waad mahadsan tihiin. Dhibaatada soo socotaa ka weyn. Bil iyo bar ay ciidankanu dul dugan yihiin. Haddaad binaanbixi waysaan reer Mandheera, oon binaanbixi wayna oo magaaladaasay maalin inta la xira la binaanbixi waaya, dhibka weyna dhici doono, dhibka weyna soo socto. Annaga Biibwan waa ka soo qexi haynaa, waa guuraynaa, Mandheera aan soo degaynaa, county commissionerga xafiiskiisaan soo degaynaa. Berri haddaad Ilaahay maydhin ama beri damba waa xerxiran haynaa, waa guuri haynaa. Balaayaanu dul degan, wax naga qaadana waa laanahay, wax naga qaadana waa laanahay. Reer Mandheera diyaar garooba.
Laascaanood aan tagno. 2 maalmood ka hor subaxii doorashada ay dhacaysa habeenkeeda ciidan isku laayay magaalada Laascaanood ayaa raggii ku dhintay wax la iska weydiinaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maanta arrinkaasi soo hadal qaaday.
Arrinkiina habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta afartiiyo barka wixii ka dambeeya ay hawshaasi noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Intaanan wararka Laascaanood ka bixin, doorashada qof iyo codkee la isku khilaafsan yahay ayay dowladda soo gaarsiisay magaalada Laascaanood. Raggii ka shaqayn lahaa maanta ayaa dhaar kitaab ah la mariyey.
In aan hawsha doorashooyinka u guto si xilkasnimo, dhexdhexaadnimo iyo cadaaladnimo leh, kuna shaqeeyo cadaalad si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Aranayaa magaca Ilaahay in aan hawsha doorashooyinka u guto si xilkasnimo, dhexdhexaadnimo Iyo daacadnimo leh, kuna shaqeeyo cadaalad si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka.
Waa hagaag. Sanadkan imtixaanka shahaadigaee dhammaaday natiijooyinkii ka soo baxay, gabdho badan ayaa kaalimaha koowaad ka galay. Gabar gabdhahaasi ka mid ah ayaa lacag kaasha iyo weliba bilad la siiyey.
Waan hambalyahaynaa Caaisho, hambali gaaraan siihaynaa. Gobolka Banaadirna sharaf ay u tahay runtii iyada iyo waalidkeeda oo runtii dadaal dheer kusoo bixiyey inay heerkan soo gaarto. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa in waxbarashada inta dhimanna ay ku guuleysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo. Sidoo kale waxaan hambaleynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maaragtay ka qalin jibisay oo ku baastay imtixaanka sana dugsiyeedka 2024 2025-ta ee dugsiyada sare ee heer qaran. Waan u hambaleynaynaa iyaga waalidiintooda. Waxaan u rajaynaynaa kulligood oy Caasho ugu horeyso mustaqbal wanaagsan iyo waxbarasho taya leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda ay ku anfacaan haddii Ilah yidhaahdo. Intaas kadib, gobolka Banaadir farxad iyo reereyn bay u tahay in Caaisha ay kasoo jeedo gobolkan, xarunta waddanka, caasimadda dalka. Halkan waxaan ku guddoonsiinay bilad yar iyo abaalmarin dhaqaale ah oo idana kooban. Sidoo kale waxaan u ballan qaadnay Caaisho in aan deeq waxbarasho oo dowladda hoose Xamar ay siinayso ilaa ay jaamacadda ay ka dhamaysana. Deeqdaas waxbarasho way u soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo ayaan u ballan qaadnay Caaisho. Markaan maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an horumarinta waxbarashada, dhiirigelinta dadka waxbaranaya, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya, tiir dhexaadka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Haatanna maad iyo majaajilo xaggaasay markaan aadi doonaa.
Ballanta intay ahayd intan imaahaynaan ku tuugaynaa abdar maaha. Ballanta wax waaye adeer ina ani adeerkeyga buuka ina.
Ma dhahay, saas ma dhahay.
Walaxa ku dheere waa boodi dheh.
Ma boodin ani, saas ma dhahayo. Asxaabay, anigaas waa balan ina adeer ku dhale mubalmno adeerkee buuko.
Maya, maya, adeerkee buuka.
War kala.
Waa kaareeyi.
Waa igrees.
Waa kaareeyi.
Adeerkee on ku dhahay.
Maya, maya, adeerkee buukad ileedahay waa qaadahaa markaasan haddii boodin waa boodi idhe.
Madaxa ma taabayo, madaxa ma taabayo.
Koofidale makashiixuslo waa koofid waa dhig.
Maya, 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 ana adeerkee buuko balan madax taabta mubalmin.
Maya, maya, adi balanta aka bixin.
Waraaqataa buuka ani madax mubalmin, adeerkee buuka dheelasaay.
Ani waa kaa haystaa adi, ani waa kaa haystaa teydad iyeele adi. Haddid boodin waa bood. Axsantaa, sidaan rabaa no, ani sidaan rabaa. Maxaa ku diiday iyadoo yaskiin ay tahay welibo oo silrabi aan ahaynin waa qaati.
Way may talaada iyo bukoya.
Dhulka iyo jiid.
Ani ay balanteen Liverpool iyo Arsenal waay. Kulan kal waay ma doona.
Haddii ay timaado tigeheshid dhulka lug iga qabo, dhulka igu jiid.
Hay, Ilaahana gaarsiiyo. Haddii noolnahay, haddii noolnahay waa la gaari doonaa.
Wala caada xala malinku waa joog waa haw dabkaan waa shidnay.
Telefoonka Telefoonka igu wicimo.
Ma inaan ka haystaan ogaa waa kuwa maxaa ku wicaa makashiixoya maxaa.
Wallaahi oo billahi oo tala adeerka aan ku dhawo dhul xaqo, dhul xaqo ay oranay. Dadka mubaa wallahi dhul xaqo ay oranay.
Tama ku faraxsantid mo?
Wallahi mu qanacsan adeerka aan ku dhahay.
Alxamdulilah, ilaaha ii door waa hele hele sibkeyga.
Laakiin wixii ka dambeeya arki doonaa.
Iwjid dhulka.
Haddii ta aad khilaafayso Wabillahi Asxaabta adigu waa qanacsatay moo haddina saanta waa qanacsatay moo.
Dhulka iwjid. Wabillahi tawfiiq. Waa faraxsanay axsaabeena farbuul.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.